Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Koonfur Galbeed ay qabanayaan shan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku matali doona deegaanada Koonfur Galbeed. Kuraasta uu shaaciyay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah 11-ka kursi oo uu shaaciyay 1-dii bishii koowaad 2022. Shanta kursi ee la shaaciyay ayaa kala ah Hob 184 waxaa ku fadhiyay xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi, Hob 85 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Nuur, Hob 176 waxaa ku fadhiyay oo ku matalayay Koonfur Galbeed xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Borow, Hob 156 waxaa ku fadhiyay xildhibaan Cali Cabdi Cismaan iyo Hob 46 oo uu ku fadhiyay xildhibaan Raabco Sheekh Nuura. Shanta kursi ayaa lagu madalsan yahay in la qabto doorashadooda 19-ka bisha koowaad sanadkan 2022. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya uu mudeeyey xilliga la bilaabayo doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale xilliga lasoo gabagabeynayo, waqtigaas oo u dhexeysa 15-ka bishan ilaa bisha soo socota ee Febraayo 25-keeda. Cabdirasaaq Cabdalla, wararka telefishinka Somali Channel.